Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxay uga qayb galeen munaasabada 8da Maars oo lagu qabtay halkaasi.
Marka waxaan rabnaa in ragga Soomaaliyeed ee nacasiinta ee gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo carruur e kufsanayo ama jirdilaynayo, waxaan rabnaa inay naga daayaan, 100% inay naga daayaan. Gabar waa maskiin.
Tacadiyada haweenka loo geysta ayaa noqonaya tusbax xarag ka go'ay, waxaana la tabinayaa warar tiiraanyo leh.
Xisaabta miyaad ogaynin xaakinka agtiisa taalla? Xalaal adigoo u jeeda, xaaraanta maxaad ka dooni?
Tani waa mid ka mid ah haweenka Tubta Nabadda oo tix gabay ah ku cabiraysa tiiraanyadii ay ku reebtay haweenka Soomaaliyeed taxanihii tacadiga ahaa ee toddobaadyadii sanadkan.
Haddana xoog loo daldalay sidaan xaawalay u nahay, kurtayn waa ka wada xunnahay.
Ka wada xunnahay, sax weeye.
Ragow, xushmad maad lahayn, ximbaarka miyaad ilowday, xoohtaad cabta maad xasuusan? Xisaabta miyaad ogaynin xaakinka agtiisa taalla? Xalaal adigoo u jeeda, xaaraanta maxaad ka dooni?
Madiine Cadow waa madaxa haweenka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay sheegaysaa tacadiyada ka dhacay sanadkan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhacdooyinka gobolkayna waxay ka tahay gabar 8 jira oo adeeg looga soo dirtay muxuu ahayd garaash, waa la kufsaday. Mid kaleentooda yaroo 7 jira oo dugsi loo dirsada waa laga leexsaday. Marka aniga dhacdooyinkaynu wax yar ma ahan, waa wax xanuun badan. Waxaan leeyahaa maamulkaynow, ha isjilcinin, haleesadkeen waxaas xumoo doqoniinta waa ka adagna haddaan iskaashano. Doqonka hooyada dhibaya, doqonka walaashiis dhibaayo oo wax magaradka inaan meel uga soo wada jeesano. Intii dhimata Allaha u naxariisto.
Maxamed Bashiir Qaasim Daqare waa mudane iyo wasiir ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle.
Tusaale, haweenku midka wax qarxinaya waxa dhalay ama u dhaxayo ama ay la dhasheen waa haweenka. Midka wax kufsanayo cidda dhashay ama ay la dhasheen ama ay u dhaxeen waa haweenka. Haddii laga xalliyo qaladaadka ka jira guryaha Soomaaliyeed ama barbaarinta carruurta, waxaan leeyahay dalka Soomaaliya horumar u gaari lahaa, kan Hirshabeelle horumar u gaari lahaa, kan gobolka Shabeellaha Dhexe horumar u gaari lahaa. Haweenka waxaan leenahay marka dhibaatooyinka dhacaayo waxa xalka gaari kara waa haweenka, maxaa yeelay ayagaa dhalay, ayagay la dhasheen, ayagay u dhaxayaan. Haddii ay marka wanaagga ka shaqeeyaan haweenku, dalkuna wuu degayaa, kufsi ma jiraayo, dhibaato ma jirayso, qarax ma jiraayo.
Ugu dambeyn, baaqa haweenka ayaa ah: dhalinyaroy, waan idin dhalnay, waad nala dhalateen, waana dhasheen, waadna noo dhaxdaan ee dhibta naga daaya. Maxamuud Daacad, SomNews, Jowhar.